Hat seine kurze Hose an. Ne?
Ja, okay, dann ist, glaube ich, dasselbe Video, was wir auch schon
Also, ich sag mal,
geguckt und mal gucken, ob du das Video geschnitten kriegst oder nicht. Aber
Fahamtom. Salaam calaykum.
Ja.
Oh, istaahil waa
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Markii dhaweyd waan kaaya, ma garanaysaa, waxaan yar idhi war ka yar meermeersan, laakiin du hast gute Arbeit gemacht, Bruder, because of arrintan oo kale waa arrin wallahi innaga Soomaali ahaan ina wada qusaysa, bro.
Sax.
Un.
Haddii sheekadan askarta loo geeyo, ayaga unbaa, maxaa la dhahaa, go'aamo gaaraya maahane. Naagta kaamka maamusho maxay samayn kartaa? Maxaa ma samaynaysa?
Nacamtii may waxay garanaysaa.
Ha, istaahil Ilaahay unbaa qaban kara dee. Waxa weeye baalkiiba hadday aragtay balaaya kusoo degaysa. Ha, wax raaraaciyo wax raaraaca unbay raadinaysa iyadu iyo wax ay mudmuudsato liqliqdo. Waa qofkaa dhiman dhimankaa wey ee 18-ka xabee biisada liqaysa, 12-ka chickenkaa liqaysa wey. Hadday hindhista chicken baa kasoo dhacay. Waa ummadka qoomka filinkii jaadu qol ee rooxa suxuunta wareegta mid kii soo dhumaya soo meydaan arag ee filinkii Heretic jaadu waxa weye haddaba suxuunta wareegtay iyo kasoo luntay ya ha.
Ano, warba ma adaa haya?
Ha.
Istaahil waa xaamilo, 3 cishay xaamilataa.
Ya.
Istaahil waa xaamilo, dimaashiday Bilan. 3 cishayna xaamil tahay, waxayna tiri saddexdaa cisho waxaan ku ogaaday inaan xaamil ahay, maalinkii lix jeer baan wax cunayaa.
Dee ya, awal imise cuni jirta?
Awal waxay cuni jirtay afar jeer, shan jeer.
Buug may ku qoratay markaa intay ay cunto mise ya annagu iyadoo biise iyo ansalaata wa batata un ku dhex jirtaan aragnaa xilli mayada kaba baxdaba iyada time bale.
Hadda waxay taagan tahay ayeeyo, hadda waxay taagan tahay hurdadii xataa ma seexan karo, haddaan damca inaan seexdo gaajaa soo degaysa.
Waay.
Oo dacwad bay waxay ka tahay gaajadii dumaashiday.
War bal umuurtan eega, haye.
Dee waanba kuu soo diray videoga, see wuxuu jiraan ayeeyo, ayeeyo, update baan kaa dhigaya, laakiin lama socotid. Anigu dumaashiday daqiiqad daqiiqad baan ula socdaa. Waxaan rabaa uurku ubadku meeshay ku dambeynayaan, ilmo yaroo futuq ah oo rashko 50 iyo Astaqfir.
Ha.
Maxay tahay ilmaha waa bahal weyn oo walaahi ilmo yar maxaa ku siisay? Buuma xirnayd, ani buumadaa ka dhex arkay meeshuu maraaya dee meeshuu maraaya.
Ninka sacabka wiilkayga.
Meye de waxaad noo soo dirtay meye hala. Waxaad soo dirtay dee ma aragnay, naga tag.
Waan kuu soo diray ayay, anaa kuu hubaa.
Wax kalaad soo dirtaan malanaya adiga waa adigii baaba style tuu noqday. Xagee soo digaa waxaad ii soo dirtay hanshada?
Maanaa garanaya anigu maanta oo dhan intii Update-ka ahayd baan kuu soo diray, laakiin muhiimadda waxaa weeye ayay macaan.
Kale u sheegay.
Alla beerka kuma dile, dumaashiday Bilan waxay tiri awal musqushaan geli jiray shaqada qaranka marka la qabto. Waxay tiri hadda waa joojiyey. Uur waxaan leeyahay 3 cishaa, waxaana ku ogaaday bay tiri. Allah ilaahayow ceshada Soomaali Maxamed ee ilaahow naceebay. Waxay tiri may ma dhihi karo wallaahi, afkayga ma soo mari karo, video waan kuu soo diraya, iga aamo.
Aadi lahayba wallaahi.
Mana guriga iska joog walaalo.
Wallaahi uuraan leedahay.
Ya.
Hadday uur leedahay life ma fiicna inaad maanta dhan soo hadlaysi, waa inaad
Dadkan ilaa ku siinayaane.
Uurka ma hubo, laakiin dee waa iska shitiyele, baahi badanaa dareemo, waa just.
Anakaa kuu sheegoon waa uur.
Ah, waa uur.
Ah.
Adi cunto cunaygiisi because adiga cunto miyaa cuntaa intaasi runta, like ma caadi caadi cunto miyaa cuntaa intaas, cunto ma cuntaa?
Haa.
Mar kastaba, laakiin hadda Laakiin hadda unbay
Caawa lix maraa cunay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka lixda markay cuntay habeen ay cuntay wadee qofkan maxay tiri lix jeer bay cuntay habeenkii?
Baan habeenkii cunay.
Ya.
Basta waa chicken.
Marka 12 jeer bay habeenkii waa cuni jirtay miya? Oo lix bay
Jikii waa baradhane.
Laakiin maxkamadda
Anakaa kuu sheegoon waa uur.
Ah, waa uur. Adi cunto cunaygiisi because adiga cunto miyaa cuntaa intaasi runta, like ma caadi caadi cunto miyaa cuntaa intaas, cunto ma cuntaa?
Haa.
Mar kastaba, laakiin hadda Laakiin hadda unbay bilaabatay soo maaha?
Caawa lix maraa cunay.
Hadda unbay bilaabatay.
Ah, hadda dhow haa, 2 beri 3 beri ah.
Ah, markaa sidee uuraa leedahay markaa, sidee uuraa leedahay marka?
Ya.
Waxaa isku arta waa hadda dhow.
Ani waxaan ahay dhakhtarka, waxaan ahay gynecologist. So dadka waxaan iskuulka waxaan u aadaa gynecologist. How do you say gynecologist in Somali, guys?
Oo dhakhtar.
Istaahil gynecologist iyo waxaa garan mayse. Ha meel biisa lagu iibiyo agtaada laga furay in la idhaabe.
Videoga dhamee. Videoga dhamayso, Cabdiraxmaanow. Videoga dhamee.
Midda kale Midda kale midaa idiin sheegaa.
Dhakhtarka siilka weligaa ma
Saaxiibtay, idhegeyso, midda kale midaa idiin sheegaa. Ila hadlano. Midda kale midaa idiin sheegaa. Saaxiibtay sariirtaan maalin dhaxaas oo ila seexday, hadda shiirtiisii baa tacarfano, waa caraftiisii bastadaana saa tacarfaayo iyo bartinta hooyo bibi bartintaasaa tacarfaayo bibi. Caraf walaahi.
Ya.
Barkintiisa ayaa dhiganaysa walaalo.
Haa, maalin dhaxaas oo ii imaaday.
Kulama joogo, kulama Islama seexatiin?
Guriyo wuu ila seexday.
Isku guri ma joogtiin?
Maya, taamkayga oo booqasho igu imaaday meeshaan aa degana xerada.
Waayo aday
Sariirtaan oo ila jiiftay, cunug yar camal baalta oo iga tale, hadda shiirti wata caraftiisa ta urus.
Hadday isqabtiin maxaa isla jooga Guri isku guri guri joogin hadday isqabtiin?
Dhigitiis. Insha Allah bur waa isla tegeynaa.
Ah, insha Allah. Goormay sanadkan?
Insha Allah.
Ah, I'm so happy for you. You gonna get cracked every night. Da, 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 da. You gonna get cracked every night.
Waxaa ku dhahday ma
Johnny, please, Johnny, Johnny.
Gabadha mid qooqan baa u timidba.
Waxaa ku dhahday ninkaaga markastuu kuwa saaya dhac dhac dhac.
Asta Allah. Abaa ka tada.
Wasmada beela waaye qalbi in la iswaso.
Ha. Kuwan xagee ka keentay markaa labadan?
Gabadho kuwa habaaran oo qooqan baaba u yimid basay wallaahi.
Mid Afrikaan u eg tahay ku soco.
Yallaahi wane.
Kuwan xagee ka keentay labadan, maxay ahaayeen?
Laba habaaran oo iyadii bayba ka daran yihiinba.
Laba habaaran ay wadato
Fariisay dhaheen meel.
Ha.
Waaba ummad qooqan baa u timid baa u malayn inay
Adiga faraqada ma jiidnaa mise waa dhamaysay?
Ya, ha.
Ma dhamaysay?
Ha.
War wax kalena way keentay dee, waxay inanta kuu sheegaysay, waxay tiri berigii hore waxbaan iska soo shubi jiraa, hadda waan daystay.
Kaadidii.
Dee maya, markii sariirta xaajaday tiri carari jiray, suuliga baan tegi jiray.
Ya.
Marka hadda waan keedsaday tiri, saasaan camal aan uru leeyahay.
Ummadoo daraad iyo shala ma aqaana iyadoo life ku jirtay kaadisaa la yiri baaquli ku shubatee bisinka.
Waxaan dee uu cabaabo ee biyo ahaan uu cabaabo rashku waa kaadidii.
Asagu malaha wuxuu
Waaba kaadi.
Ha. Ninka rashka waxaana sida caadiga ah u hayo.
In adeer laakiin anigu wax kalena waan
Ma jiidnaa faraqada mise isku dardarka joojiyo qofka bara loo
Diida dee haa haasha kulayli dee meel dare ka tur.
haa anaa sii daynaya sug, anigu waxaan leeyahay waxaan waaba dhibaata banaagtan wadanka ha laga qabto nimanka
Muudka gal.
Horta Sanaagi mala ku soconay hay.
baaladooda egeegaysa. Dhibaatadaas wayna saameynaysaa wallaahi, haddii kale guryaha noogu soo gelaysa haddii laga qaban waayo naagtan.
Ha.
Waa ka baxay inaad qaado waayahay.
Diida.
Haye, horta waynu wada salaamay dhammaantiin. Shaashada noo qaraaca, komanka bixiya. Waxaan kuuriyey maxay toolay waxa la geelo daaqda daaqda maantaad ciid daaqday. Dadkoo dhan waxay noola jireen maxaad istaahil ka falaqaysaan, maxaad istaahil ka wadataan, inay istaahil ay noqonayso maxay ahayd carruurta u tegayso oo carruurta waxooda wax ka dayayso dee inay inii soo socday. Imika Soomaali oo dhan waa laga wada shaqay, Soomaali oo dhan heer Jarmal awalba waalidiinii iyo is eryadkiinii iyo rag isku eryadkiinii. War heedhe, anigu imika waxaan fahmay inay mushkiladu ahayn istaahil, mushkiladu tahay wadanka Jarmalka. Wadanka Jarmalka maalin walba waxaa qolalka kale lagu falaqeynaya WhatsAppka iyagoo isku haysta nin waxaa kuri maalin walba labaa lasoo jiidayaa nin isku haysta ninay istaahilla. Waxaan kuri hadda ninkii intay ka baxday ayay caruurihii bil'aanadada ee Nigeriyiinta u tagtay. Waxaa la qofba meesha kululba u balbasho moogta halkii ay balaayada kaga dhacday dumarka Jarmalka. Waxaan kuri istaahil kaga dhacday xanuunka halkiibay jiiday ilmihii yaraa. Waxay tiri hayaay waa kan maxay toolay wixiisii ilmo eeg bal ka soo qaad nin weyn oo odaya ama nin caadiyo baxay oo ka sheekaysa qofka soo qoray istaahil ibster oo waxaan kula yidhahdaa gabadha waxeeda yar ilma inta ilma yaroo 13 is hortaagtid ama 10 jira ama 12 jiraba, hadduu iminka Cabdiraxmaan is hortaago yidhahdo waxeeda yar alla yaraa alla macaana wax iska akhriyo, waxaan kuri jeelka Jeelka ka ugu weyn baa lagugu xidhayaa. Iyo dadna halkan waxaabay leeyihin way xanuunsanaysaa, ha la iska daayo ilmaha yar, aakhir caruurahay korkoraysaa. Waxaan u falanqeynayna in waxaan soo socdaan bixin. Haddii beri hore la qaban lahaa oo beri hore la jiidi lahaa oo beri hore la iska dayi lahaa, maxay toolay daawashadeeda, oo beri hore la iska dayi lahaa followgeeda oo raacitaankeeda la iska dayi lahaa, maanta waxaa la odhanayaa gabadhan oo intaasoo followers leh oo ilmo yar qabsatay, sida ninkii maxaa toolay Epstein laga hadlayo ee jasiiradaha carruurta yar ku xidhi jiray ayaa iminka Soomaalidoo dhan joornaalada lagu soo wada qorayaa. Adigu maalmaha dhow soo socda ee daawada, haddii maxay toole ay noqon weyno gabadh Soomaalida oo ilmo yar wixiisi ka hadlay, ilmo yar wixiisi ka hadlay, waa ilmo yar laga soo inankaa yar kasoo qaada inuu yahay 14 jir, laga soo wuxuu ku jiraa kaamku ku jiraa 11 jirna heerkooda way sheeganayaan waa madow weeyaan. Madowgu mar kastaba 3 sano iyo 4 sano iska sii ridaan. 10 jir baad u doona ilmaha 14 jir waa yahay, 10 jirna waa u qoran yahay. Bal haddii ninkii maxay toolay oo loo ogoleen ee gabadhi ninkii inuu ilmo yar ka sheekeeyo waxeeda iyo alaabteeda, iyadoona halkaa is soo istaagtay oo dee 16 waa ugu yahay laga ka soo qaad, laakiin de iyagu waxay sheeganayaan waa madow Soomaal, 12 iyo bay sheeganayaan iyo 11 marka lasoo galo Yurub, dee waa sida Soomaalida oo kale madowga oo dhan.
Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda dabka saara, sala cale, shaashadda inoo garaaca.
Shaashada dabka, shaashada inoo qaraaco. Markaa wataas wixii ninkaas ku soo jiidatay Soomaalida joornaaladoo dhan, waxaan kuuriyey bahalkoo dhanba. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, haddaad doonaysaan intaa in kasii badaran inaynagu dhacin, idinku ku horeeya reportka oo waxaad tirahdaan please and please, meesha u daran oo dhakhtarka mentalka ka ugu dambeeya ha lagu rido ama dalkii dub ha loo masaafriyo. Either way waxaad noqonaysaa sida odayga cadaanka ah ee Yuhuudiga, Yuhuudda oo dhan galay, maxay tool balafka ee Epstein ee maxay toole lahaa caruurtu raadsadaa oo kalaad noqonaysaa. War maantay ugu darneyd oo ilmo yar eegtay oo ilmo yar wixiisi ka hadashay oo ilmo yar
Baal raaraca bay tiri. Baal yaroo raaracay aragtay maanta. Layla mahadsanid inaad uu raaracaa bay ku leedahay, baal yaroo raaraca.
Ka daranka waxaan qaba ee miskiinka anigu ana kama daalo kaas kaa kama daalo kaa inaan soo hadal qaado oo aan
Kaasi soo tii tiri waa balaq, waa balaq, waa baal dee iska jiifa wey kaasoo tii tiri waa balaq. Kana waa raaraca.
Kaasaa ciiligu dilay alla, kaasaa ciiligu dilay, kaan geeyaa, kaas waa sii qabayaa hadda kaas wax alla wuxuu ku qaban garamaayo. Xitaa ilmihii yaraa 16 jirka ah bay maxay toole ka damaacisay more than him. Xitaa gabadhii meesha ololaysa waa qabooji kari waaye, waxba wuu ka tari waaye, nothing, nothing. Gabadhii weli sidii bay maxay toole u balanbalshan tahay, u silicsan tahay oo wuxuu raadinaysaa. Yacni waabu kaga sii darayba intuu wax yar tusay ayuu waxaan ku iminkaaba gaajada kusii badatay.
Xaraaradun buu ku kiciyey, Xaraaradun buu kusii kiciyey.
Berigii hore waa dhaami jirtay sidan. Wuu ku kaakiciyey. Xaraar xanuunkii buu sii taataabtay, meeshii ugu dambaysayna muu gaadhsiinin, waxba muu gaadhsiinin. Wataas balaayadii ku kacday ilmihii yaryaraa ee madowga ahee waxaan ku Nigeriyiinta khaatiyaan u tagtay, balaaya kugu dhici waaye maxay tolay inaan kaaso heelkaan ku geeya adduunka. Raggii Soomaaliyeed iminka waxay dhacaysaa maxay tahay tiifiyada, joornaalada waxaa laga sameynaya, waxaa la odhanayaa maxay tolay raggii Soomaaliyeed baa la odhanayaa maxaa saa u kalifay inay dumarkooda 12 jirka geeri waa
Gorgor yaa u
Sug, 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 waan arkaynaa.
idiin soo dhigay.
Way waa tan muudka gala.
Qoltoo la jiifacsada xataa naagaha qaar qoltoo la jiiftaa maartid miya sariirtooda jiifta.
Oo ka dhex baxaa.
Bismillah, ka dhex baxaadi ma dhaafayo, ma fahanta?
No, ma fiicno, no, ma fiicno. Uu kugu dhagaa mawgido mise minute buu kugu dhagayaa.
Sam, I have a question for you.
Minute oo sidee ah?
Yeah, let's see, let's watch this first.
Like eeyaasha maarka miyo adaga camo iga qabo, camo iga qabo dhahaye camal uu kugu dhagaa eygu dadka uu ku dhagaa, ma fahantay?
Maya, marka wuxuu rabo kuu shuba dee wuu kaa saarayaa, ma fahante?
No, maxaad u hoos dhigani ba nin baa heli kartaa, nin baa heli kartaa.
Xataa ayadii baa meeshan la eeg oo loo hamaahsanaya, waa lasla soo dhaafay biniaadanka iyo wixii, waa ayadii baa la maraya.
Maxaa eeyi qurankiisa u hoos dhiganaya?
Iyo qorankiisa maxaa kuu geeyey?
Hadhow ilma eeyaa dhala kartaa sumud uur eeya.
No, uur ey de walaalay waa maxaa kaa khald istaan waa iga daran tahay ba.
Kaalay markaa ama ay u tagtay oo imika uurkan ay leedahayba ay yihiin waxaan ay sidaabeed rashku amoodi Ama ya ay ama ay
Filimaanta waaweyn bay daawata, Cabdiraxmaanow. Filimaanta waaweynka dhegeyso. Cabdiraxmaan.
Ama dameerada.
Ya.
Filimaanta waaweynkaa bay daawataa, filimaanta waaweynkay daawataa.
Caruur caadi aan moodana inay noo sidee ama ay bay noo keentay.
Kaaga daranaya yara dhiib booska looyinkan aanan way seleen. Heer maanta waxay maraysaa eygaa loo dhigtaa iyo waa dhici kartaa in hadday doonto uurkana nalada ey u soo dhigatay. Dhaqankana waa dhaqan xun walaahi waday caruuraha 12 jirada Nigerianka ay leedahay waxbaa raaraca, waxbaa la lushaa laga wadaa, ma garata kelmadda haddana fahmi weydaan dadka qolka saaran. Marka in adeer walaahi arrintan waa arrin fog. Gabadhan hadday waxaan sidan ku sii wado, dee joornaalada guryahana loogu soo gelinayaaba istaahil. Markaan maqlaa Jarmalka iyo naagahan sarkhaamiinta ay wasaabada iyaguna isu gala xaq bay tiraahdaa way ka baxsa bay haysaa. War ilmaa way xanuunsantahay, Jarmalku ma qoroba hadduuna qofku dawo qaadana dee ogeyno kaarka waalida waysan. Naagtan kaar waali ma haysato, kaarka bihin dadka ma haysato, dowladdu ma oga qof caadiya isku dhiibtay. Hadday xanuunsan tahay meel bay hadda kahor waatay tiri meel baa lagee, waa la baaray, waxba laga la soo daayay.
Waay.
Gabadhan gabar xanuunsan kaas anugu jeclaan lahaa carruurta naga fasaqaynaysaa wallaah.
Waay. Aad iyo aad.
Gadaa waxaan ciyaar ciyaar ba inagu aragnaa. Arrinta waa arrin fog. Kilibadana haddii la duubo YouTube-ka meel kastay gelayaan, mogtaa carruurta way daawanayaan.
Waay.
14 jirada Nigerianka bay rabtaa inay ka shaqeeyaan, balaahi kugu dhacda. Waa ka baxay inaan ka baxa.
Aad iyo aad. Waay. Waay. War Gorgor ii soo qabta, Gorgor ii soo qabta, Gorgor baad joogtee.
Cabdiraxmaan oo intaa Gorgor soo qabanaysid, Caynabaay, inaa adeer meel 18 sideed raga sug qaali, sug qaali, hal ere baan dhahaya, waa kaaga baxay. Na waa kaaga baxaya dee, sug.
Maba iwacaysid miyaa dee meega dadkan dhan anigaa ka soo wariyay haddaa muudka ku jiran ima wacaydi.
Haye. Maye, Gorgor baa inoo timid. Axmed dee waa ku siinayaa Gorgor.
Fiiri, haddaa muudka ku jiran ima wacaydi.
Maya, waa ku wacaya hadda, adiga adaan ku siinayaa bas.
Maxaa jeceshaa inaa ku dhaca Cabdiraxmaan ii dhiib? Ma intaasaa rabtaa?
Maya, waa ku siinayaa, isug waay. Hee, Gorgor baa inoo timid dee.
Deegaankiisii dee.
Haye Gorgorey, waad soo laabatay, makool baa ku dejiyey? Waay, ma joogtay, kusii soco waay, sii daa Xamid. Haye.
Maya walaala, mobilka.
Oo kan hoose waxay kusoo wada qorayaan fiidiyooga daar maxkamadda, daar fiidiyooga, fiidiyooga inoo daar daar. Ma rabaan xitaa ninkaas halay ugu jeedaan kuma filno. Fiidiyogii oo dhaqdhaqaaqa inay sii arkaanay rabaan. Meesha laga soo dejiyena ma tegi karaan. Halahaas inta warjecliya u joogaan. Horta dhegeysta, Istaahil waa naag ciyaal suuqad iyo Istaahil intay ka dhacda iyo idinkoo dhan aa ku wada siigaysatiin, weliba sangalmaadarada naagaha sangalmaadaradoo dhan aa isku daweeyaan. Halkaasaa jimcaha u fadhiisatiin, isku dembi baa tihiin. Tii dhegaysato tan sheer garaysay ma annagaa Istaahil heerkaan gaarsiinay ilaa inay nimanka geedahooda noo soo sibirto oo iskoobahan iga qabo wuu iskooba dheeryahay eeyo inay tagto idinkaa gaarsiiye. Marmarsiyada naga daaya, sheekadu waa falaanqo. Markiinana iska soo dhanaansada, keep going. Idinkaa wada qoslaayo, idinkaa wada qooqan, idinkaa manyiika idin wada dishay. Istaahil waxeeda almost banaankee la imaada, almost Istaahil waxeeda banaankee la taagantahay. Naagaha luuqluuqa ku jira ya ee nimanka luuqluuqyada u galaya number one, naagaha Istaahil ee u siigeyso number two, naagaha TikToka maare loogu la'yahay iyo Telegramka wada dhooban ya Istaahil ha ka dhammaadeen. Runtaa inii sheega, naagaha wada niikiyo. Naaga qaar waxaa jira oo niikin karin oo dabada xiri karin naagta soo.
Hadday Istaahil waalan tahay, intaanoo waqtiya, intaanoo enerjiya, qof dhiman dhiman ah, qof baaba'ay, naag caadadeeda derbiyada ku tirtirayso, naag dukaamanka caadada la wareegayso, naag ka sheekeynaysa iskooba, maxaa ku dhegaysiiyey? Yaana ku dhahay falaanqay Istaahil sir kol baa ugu jirtiin, saa u dhantihiinbo. Naayaada falaanqada jiida, sheekaysta, qosla, happy noqda, feel free, stresska iska kala yareeya. Laakiin dad VIP oo wadaade eh ha iska dhigina. Gabdhaha wadaadada, they are not in TikTok. Nimanka wadaadada, they are not in TikTok. Ma fahamt? Masaajidyada joogaan, Xusne Muslimkay akhristaan, Abijamraankay akhristaan. Naayaada hoosha wada, shaashada kuwa garaacayo, kuwa oo sheergaraynayo, aniga meesha ka hadlaayo, kulligeen oo dhan isku tiim baynu nahay. Istaahilna waa tiimkeena, ha isku dembi weyna weyna gabadha ka dhamaada.
Waay, aad iyo aad Gorgoray.
Allahu akbar, Xamiida, hay walaala sharafa.
Naa Gorgore, waan ku salaamay, maxkamadda waan ku salaamay.
Haa, Safiya, Allah wala Safiya joogtay.
Waa inaga qaada abbaaya. Horta anigu tiimkiina waa ka baxa kulligiin, kulligiin tiimkayga ma noqon doontiin. Maxaa u soo qori weydeen "Gorgoray guulayso, Gorgoray keep going"? Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qololba iga soo wada furteen. Ninka la dhaho maxkamadda bes baan sharaf iyo karaama u hayaa, iyo hulka iyo Manaal iyo Manaal.
Habar yar Anigana, habar yar anigana.
Gorgore, ani waxba lama socdi maanta.
Abaayo.
War balse Gorgore, Anigana eedda ma ku jiraa?
Abaayo. Abaayo fiiri, maya, abaayo fiiri, abaayo waa lay gardaraysta adduunka. Abaayo, waxaa la rabay in nolosha la iga rido anoo nool oo guri buuxa jooga oo caruur haysta oo akoonti leh oo nolol haysta baa wali ii tashaday in nolosha la iga rido. Waa inii soo sheegay ilaa bilow ilaa dhammaad. Ma i tiraahdaa naagta adduunka ugu runta badan Gorgor? Ma i dhahdiin naagu waxbay qarqariyaan, intaan waa saan, intaan waa kan, inaan dhowr cadow yeesho ma rabo. Hadda booliiska bes baan ka saara. Sababta ay tahay booliiska waxaan ogahay inuu yahay ummadda inuu u adeego, ma fahanta? Inaa meel walba cadow ka samaysatid, kana igu sameey, kana igu sameey, wixii hadhowtid waa layskugu kaa aruurinaya, ma fahanta? Ilmahayga wixii cadow ka aba anigu cadow ku noqonaya. Okay, markaa Soomaaliya inii soo sheegay gardaradii guriga la ii dabamaray, ganaaxii guriga la ii dhex maray, wixii la igu sameeyey, maxaa ugu soo qoran weydeen gabadhaas waa gabar karti badan, suu iigu maqraati furay oo ii difaacay maxkamadda? Maxaa boorar usoo qaadan weydeen? Maxaa u dhihi weydeen dadka ilmahooda xadinina, dadka ilmahooda saa ku samaynina, hooyo Gorgor ma ah hooyo dembile weleed ilmaheeda kama soo dacwoon? No, no, no. Ila dadka wayna dhegaystaan. Ma kacadiin? Waa af Soomaaliga way safirtaan. Maad kacadiin? Maad tidhaahdeen ma iskooladii bay u goyse, meelmeeday dishe, ma miisaankii baa dhacay gabar?
Maxkamadda intay kasoo noqonaysa iga dabageeya.
Aniga dadkaygiina dhibaataana kala haysata. Taleefanada iga daaya. Ummadda iisoo duceysay iyo ummadda guriga isiisay iyo tan i garab istaagtay iyo tan mooralka isiisay waa TikTok. TikTok baa sas laga qaada. TikTok ka bax maanta. Haddaan TikTok ka baxo, maxkamadda adaan kuu dhiibay, haddaan ka bixi lahaa miyaan heli lahaa Farxiyo? TikTokaas iga aragtay.
Maasha Allah.
Power wey TikTok waa sidaa u isticmaashid.
Maasha Allah.
TikTok waa powerka keliya ee sidaad u isticmaashid wey. Haddaad dhanka xun u isticmaashid, dhanka xun buu kula aadaya. Haddaad ku badbaadsatid naftaada, waa ku badbaadsaa. Dadkaas social media iga baqay, saasaan kaamirada ugu qaban jiray. Saa aan dhahaa, adinku gurigayga waad iigu soo gasheen, been baana iga sheegaysiin, waana laynii jeedaa baan ku idhaahdaa. Dadkii baawarkay siin lahaa aaway? Aniga naag mujaahidada aha, naag ilmaheeda u rafaaday baa aha, naag ilmaheeda gaalada ka ceshanaysa aha, naagaan gambada loo gelgeli karin, afar islaamoodna cagaha dhulka ugu dhufan karin baa aha, naag dadkii waxaan ku nahaa maya ku tiri baa aha, naag inta.